Waxaa maanta magaalada Burco lagu caleema saaray jiif caaqilka guud ee beelaha dega gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle ee beelaha Solomadow, Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, garaado, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedo, agabka hiddaha iyo dhaqanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka beesha caleema saaraysay jiif caaqilkani, iyo sidoo kale waxaa iyana hadalka isu daba maray salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxayna Alla u weydiiyeen inuu xilkaasi ku asturo, islamarkaana uu cadaalad ugu adeego beesha u garatay mas-uuliyaddaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba ka marakacay inuu yahay jiif caaqil soo jireen ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa madasha tan lagu caleema saarayaa Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle. Jiif caaqilka kan xilkan dhaqanka ee jiif caaqilkan loo soo caleema saaray maanta oo ay soo caleema saartay beesha Solomadow waa ninkii lixaad ee xilka kan ay beeshu u dhiibato weeye.
Faarax waa nin intellectual ah oo mutacalima oo aan maanta ku faraxsanahay inuu ka qayb galo madaxda dhaqanka. Wuxuu ku soo kordhin doonaa oo wax ka bedeli doonaa, saan rajaynayo, anoo ku aqaana maskax wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dadwadid wanaagsan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaannu soo gudbinaynaa jiif caaqilka guud ee beelaha Solomadow ku hubaysan ama xambaarsan mid diiniya iyo mid maadiba. Naga guddoomaannu ni leenahay xilkaa ballaadhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa ku asturo.
Waxaad naga guddoontaan Jiif Caaqil Faarax Jaamac Maxamuud. Qoladayada keentay madasha ee Solomadow ama reer Barana waxaan leeyahay, agahayaynaan iskaga marin, aan la shaqayno.
Waxa aanu wadnaa saaka haddaanu nahay beesha Solomadow Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle ayaanu saaka ayaa naga guddoomaysaan ayaanu gelbinaynaa wadnaa.
Lix caaqil oo shan caaqil oo ka horreeya uu kii lixaad isagu maanta yahay.
Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranle oo beeshu soo xushay waad naga guddoomaysaan.
Waxaynu haynaa dhaqan doorasho Faarax Jaamac Maxamuud Afwaranle soo dhowaynayaa. Marka hore waannu idinka guddoomanay, aad iyo aad baannu u guddoomanay.
Cuqaasha had iyo goor qaarna waa la soo xulaa, qaarna way dhaxlaan. Marka labadiiba wuu wataa, xulkii iyo dhaxaltooyadiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ha ku asturo.
Waxaan kula talinayaa jiif cuqaasha beesha Solomadow, jiif caaqilkaa maanta ay caleemo saareen inuu noqdo marjicii reerka ee dib loogu noqonayey ee talada iyo tusmadaba laga qaadanaya, insha Allahu tacaala.
Mardaafku waranle la yidhahdo arrintu waa dhanta, waannu taageersannahay, gacantii gacmihiisa midig iyo garbihiisaanu nahay.
Aad iyo aad baanu jiif caaqil kuu soo dhowaynaynaa. Jiif caaqil la garanayo oo la hidaraacay baa tahay.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa abti. Waxaannu ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa laguu dhiibay. Annaguna sidaa la sheegay ee raggii hore sheegay waa kugu garab gelaynaa.
Haddaanu nahay baha ugaas oo dee jilib walba leh.
Waxaanu leenahay horta jiif caaqilka la doortay, waxaanu leenahay horta ku soo dhowow madasha dhaqanka. Halkan kolle hawl badanna waa iska taallaa, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Jiif caaqilkana soo xusheen ee xilkiisa aad u garateen inuu buuxin doono halkii cuqaashii hore ee ilaa lixda ahaa ee la tirinayey, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta waxaa kuu timi oo ku caleema saaraysaa bulshada mudankeedii. Reerkiinna waxaa kaala socotay intii mudnayd, laakiinse berrito bulshada aad caaqilka u noqotay ee Solomadow labay noqonaysaa, mid dantiisa ka adag iyo midaan tiisa ka adkayn.
Beesha Solomadow keentay waa taageero, waa isgarabtaag, waa gacansiin.
Taariikhda laga sheekeeyeyna wuu leeyahay, waayo waxaan garanayaa ilaa Jaamaca Furanlaan garanayaa oo aan dee garaad iyo ciidan lahaa.
Uma baahna abtirsiinyo iyo in wax ma garanaysaa ee la sheegsheegee, waa nin godkiisii helay.
Sheekh caaqilka beesha Solomadow waa lagu soo dhoweeyey.
Annana waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan kugula dardaarmayaa: hag reerka, isu keen reerka, uruuri reerka.
Ninku mar haddii uu ku dhasho bahasha wuxuba soo ahaayeen, dee wuu ku dhashay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula shaqaynaynaa, garbahaanu taagannahay. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa, ha alaakhaysi tegin, alaakhaynkaga iska ilaali inaad meelaha u dusto oo ma garanaysaa siyaasiyiinta iyo ma heshiinayaa. Dhaqanka iyo siyaasaddu waa col.
Jiif Caaqil Faarax waa u hambalyaynaynaa, beeshii keentayna aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay u dheganuglaadaan oo ay la shaqeeyaan oo ay duruufihiisa iyo xaalkiisana dee ay ka warhayaan.
Ilaahay waxaynuga baryaynaa jiif caaqilkaa cusub ee maanta halkan lagu caleemo saaray in Ilaahay xilkaa loo igmaday ee beeshiisu u soo garatay inuu maanta ku metelo in Ilaahay u fududeeyo.
Waxa weeyaan cuqaasha maanta dalka u rajistar garaysa 1800 baa dowladda lacag ka qaata. Horta kursigaad ku fadhiisanaysaa 10-ka nin ee la tilmaamo ee ay dowladdu weliba aada uga baqan jirtay, orodaya calimihii joogaabay odhan jiray wasiir kastoo magaalada soo gala.
Jiif caaqilka guud ee Solomadow, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Marka aniga iyo Maxamuud waxaanu ka mid nahay ragga doonaya gobolkaa sidii ay ugu soo xidhi lahaayeen dalka intiisa kale.
Gebagabadiina Jiif Caaqil Faarax, Jiif Caaqil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Afkuwaranleh ayaa u mahad celiyey beeshii u soo xushay sandaladani iyo sidoo kale marti sharaftii kala soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Cuqaasha maanta waxaa laga rabaa inay ka hadlaan wax kasta oo baylaha ama dayaca oo bulshada dhexdeeda ka jira, inaanay ku milmin siyaasiyiinta. Marjac baad dalka u noqonaysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaa iigu ducaysaan mansabka kan ama dhaqankan laygu maamuusay ayaan rabaa inaa iigu ducaysaan. Salaadiin iyo cuqaal iyo dee ducadiinni waan qaatay, inaa ii laba jibaartaan oo aad siiba suldaanka guud oo halka jooga.
Ayaa le Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.